Hanad Cabdiraxmaan, oo sidoo kalena markaasi bulshadu u garan taqaano ama loo yaqaano Gariidaye, ma ahan oo keliya sheeko naxdin leh, waa digniin weyn oo markaasi qusaysa kumanaan qof oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka iyo sidoo kale markaasi ragga isticmaala ama iibsha alaabooyinka caddaynta ee sunta ah. Hanad maantay wuxuu la tacaalayaa xanuun halis ah oo loo yaqaano sepsis, kadib markii maqaarkiisa uu si daran u gubtay una furmay infection, uu ku furmay infection faafay oo gaaray dhiigga. Labada gacmood ayaa xilligan halis ugu jira in la jaro, sababta oo ah unugyadii ayaa dhintay oo dhiig socodkii xilligan u istaagay ama dhiiggii qulqulayay ama soconayay. Haddaba muxuu yahay dhibka arrintaasi sababay? Maxaa keenay? Maanta bulshadeena Soomaaliyeed kumanaan halis oo qarsoon ayay wajahayaan, kuwaas oo intii ardhawaale ahayd soo xoogaysanayay. Qodobka koowaad, kiimikooyinka caddaynta. Waxaa lagu iibinayaa liveska TikTok ama aaladaha kala duwan ee baraha internetka, gaar ahaan TikToka, meherado aan shati lahayn, online-ka. Qof walba oo aan aqoon u lahayn ayaa kiimikadan isku dardaraya oo dadka ka iibinaya. Alaabahaas waxaa ku jira daawooyin loo yaqaano steroids adag, mercury, hydroquinone xaddaaf ah, walxo markaasi maqaarka qofka fiiqaya ama burburinaya,